Marka wallahi I was involved community-ga, bulshada Soomaaliyeed, inaan storygayga la wadaago. Horta waa inaan horta meesha ka imaada aa ogtay, meesha u socoto markaasaa ogaanaysaa. Aniga qof ma ahayn kalsoon in aan ku faano xaradii, dhibkii iyo dhibaatadii soo gaartay, because aniga waxaan leeyahay ma ahayn, waxaan mas-uuliyaddeeda leeyahay ma ahayn, waxay waalidiinta iyo mas-uuliyaddooda leeyahay ma ahayn, waxay ahayd dhacay oo dhibaato ah.
Ku soo
Inaan ka faano ma waa inaan impress gareeyo oo aan ku faano si aan aniga wax oga barto, dadka jiilka cusub iyo mustaqbalkana ay wax oga bartaan, dib dambena ay u dhicin. Because waxaan ogaa 10 years kadib markaan xarada ka tegey, aan Maraykanka tegey, waxbarashadii ii dhammaatay, ilaa muxuu xugmay in haye dadkii Kenyaanka ahaa ee qaxootiga nagu, ma garanaysaa, Dhadhaab markaan joogna waa refugees, ma bixi karaan, waa dad dangerous na dhihi jiray, inay intay telefono noo soo diraan.